Ceerigaabo ummad Soomaaliyeed iyo ummad Somalilander wada nool bay ahaayeen oo cadaalad maamulkooda u haya, laakiin cidda Warsangeli balaayada u keentay Dhulbahanta, iyaguna waxay iska garan waayeen: war nimankan balaayada idiin keenaysa, afar beeloodka ninka dhibaatada magaalada ka keena ee la yimaada. Ceerigaabo isnot Gaalkacyo. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa doodaha iyagoo kule Ceerigaabo iyo Gaalkacyo. Warga Ceerigaabo sida Gaalkacyo looma kala degnaa. 17,000 oo guri baa laga xisaabiyey 2002-dii. Dahablahaas maalin ka sheekeynayay. 17 guri oo aqal oo ka dhisan baa Ceerigaabo laga xisaabiyey. Maamul baa ka jira, system baa ka jira, guryaha ku yaalaan la garanaya tiradooda. Harti wuxuu ku yeeshay 300 oo guri buu ku yeeshay 17,000. Marka 300-dii ee guri maanta waan ka xumay runtii de in la yidhaahdo calaamada lagu buufin. Haatan waxaa dhaanta adigu deg baa dhaanta inaad wax ku qorqorto ma wanaagsana, inaad adigu degtaabaa qaatay dee hanti kale oo aad qanimo u qaadatay ha noqoto, haata haddana ka faa'iidaysatid. Bal hadeega ilmaadareyaalow, marka Majeerta intuu iska soo ordo masaafad intaa leegoo aanu weligiiba ku taamin, intuu imaado oo uu dagaal galo oo uu ku jabo oo Al-Shabaab beritolo ku qaraxdo oo qoladii Habargedi halkan Gaalkacyo ka qaado oo aakhira laga xidho Majeerteenka oo kabtay aaway ka noqoto harti baaba'ay iyo harti Falastiina soo baxo. Dee inaad Majeerteenku way xisaabtameen maanta, aad bay u xisaabtameen sidaan warka anigu ku helayo. Niman badan oo runtii aanu asxaab nahno, aanu meelo badanna qaraabo ka nahnay, baa warar cajiibay runtii.
Soo kufid safir oo ku dheeraatay.
Waayo. Waxaan siinayaa Libaax Sanaag baan siinayaa, Libaax Sanaag ninka la yidhaahdo. Sii daynaa.
Aniga anigu waa soo koobaya.
Marka hore SCO laba daarooda isku xigay, cadaalad baan ugu hayaa kaadiye. Laba daarooda isku xigay oo hartiya weliba oo isku xigay.
Horta waa salaamaya marka hore dhammaantiin raggaa qolka saaran.
Cabdikariim baa ku noqday. Waxaan siiyey Libaax, dadana idinkaa ku leh.
Haa, safir anaa laba kelmadood odhanaya, waa salaamaya. Aniga horta meeshan dee nin TikTok baynu joognaa, wax walba waa la iskaga hadlaya, wax walba waa iska sheegan karaa. Caawaba halkaa waxaa ku qoslay nin halkaasoo lahaa Puntland hadday soo ruqaansato waa loo yaabaa Somaliland. Puntland waa tii intan oog lagaga bilaabay Tukaraq kantaroolka Garoowe tii lagu leeyahay 20-ka sannadood halkaa ka baranaysa weeye. Niyow annagu idima kala naqaan, ama Hartiireer noqo ama Majeerteen noqo ama Warsangeli noqo, annagu Daarood baa idin naqaanaa. Ceergaabana maanta inaynu ka wada doodno, aynu halkan dood Ceergaabo ku falaqayno ma aha, laakiin Baran iyo Hadaaftimo iyo deegaamada kale Sanaag ay ku leeyihin Hartigu inaynu ku wada doodno weeyaan. Ceergaabo nafarkaama joogo, waa magaalo Isaaq. Berigii hore Dhulbahanto waxay odhan jireen magaalada barhkaygaanu leenahay Warsangeliyow. Hadda Dhulbahanti waxbay ku leeyihin anagu mama deganinba magaaladan bay taagan yihinba, Warsangeliyo idinkaa deganaa, way inkirayaan moogti. Markaa niyow meeshan baryo ma taalo. Haddaad dagaal soo qaadayso, haddaad soo qarxayso, laba cashada weerar soo qaaday waad ku jabtay, juuq iyo jaaq dambe lagama hayo. Fardo laysu hayo in adeero laysuguma faano. Wuxuu yidhi adduunyadan madaxa loo roga buu yidhi maji hooseeyo, adduunyadan malay dabatadii magaca doonayso, adduunyadan Majeerteen Isaaq gabay ku maagay. Nin horta meeshan Puntland leedahay adduunka ay leedahay Somaliland hadday kusoo ruqaansato waa loo yaabaa. Ilma adeerayaal anuu garan maayo. Magaalooyinkuna dee Ceergaabo qudhe maaha inaad dhulka aanu deganahayba badh kala badho badh baa inta badankiisaba Daarood baanu ka qaadno. Marka magaalooyin kaloo waaweyn aanu haysano way jiraan. Marka Ceergaabana waxaan leeyahay haddaad dee niyow sidii aad marka hore ku joogteen iska baryad ahayd inaad haddaad ku joogaysaan waa meesheeda, haddii kale inaad sidaa caynaba kaga maqan tahay ayay waxaan u maqnaanaysaa. Waxba iyo inaan TikTok iska xorayn.
Libaaxo, adaa ku haystee.
Hadda reef weerar soo qaado kaale magaalada Ceergaabo anagaa joognay waanay salaamaya.
Horta Libaaxo, su'aal baan ku weydiinaya. Warsangeligu markay Ceergaabo joogeen ma barya ku joogeen mise xorriyad bay ku joogeen?
Inaad xorriyad bay ku joogeen, laakiin dee SSC waxaan lagama
Waxa miyaad isku
Waay, okay.
Meesha miyaad
Waxaan siinayaa SSC News baan siinayaa. Maya, beel daajo.
Anaa kaga qaadan.
Muud gal.
Horta ha isku wada xiganina. Mid waa inaad iska daysaan. Waxaa qofku xog uusan
Jiraati.
Waa laga fiican yahay, laakiin dadka weydiiya maxaad ku shirteen waad dhihi kartaan, wax waa laydinka faahfaahin karaa, wax waa laydin taataaban karaa wixii munaasaba. Dad annaga nama idin weydiin maxaad ku shirteen. Warsangeli hadduu idin yimid muxuu idinkula shiray? Taariikhdu iyadaa isqorta. Bini aadamka maogtahay watiilka ayaa nadaawuraha bayna annaas. Ilaahay adduunku isku maalmuhu isku kaa badbedelaya. Annagu shalay markaan horta isku keennay.
Ninka la Beeldaajow, Kaa bile sita soo maad arag beelda shada ku watee, kaa bile soo maad aragtay, wuxuu ku leeyahay shirkadda Bile Real Estate oo macmiisha u haysa inuu u haysto guryo jaban oo xaraasha $30,000. Wuxuu iibinayaa guryihii Ceerigaabuu iibinayaa kalabka
Dhib male, telefoonkiisa telefoonkiisa noo hay, annagaa berrito.
Bal waxaa way gaari lahaa wallaahi bilahi tan Warsangeli.
waxa weeyaan Okay. Ma hay, ma noo hay naader, waa arrin wacane, ninkaas aad baan ugu baahan.
Guryihii buu xaraashaya, ka war, $30,000
War Safir, Safir baasha.
Guryahaas guryo kale ay noqonayaan.
Waar intaas waa kafto.
War
Waar intaas waa kafto.
Ma loo baahan yahay ma ninkaan, laakiin nambarkiisa meel noogu qor, ninkaan ma taqaannaa.
Wariga guryihii baa way xaraashaya durduba. Allah isaaq wasaqsanaa, Allah isaaq wasaqsanaa.
Hadalka iga dhexgelinino, daayo.
Siida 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 beldaajow.
Muudka ii galow. Ninkaas naftirkiisana hadhow aan si hoose kula soo hadlaya, nambarkiisa aad baan buu rabaaye. Annagu Ceergaabo ma kala naqaano, marka haddaanu qabsanno waxaan u baahan nahay nin guryaha aad, waxaa dhici karta inaanu guryo xataa Dhulbahanta leeyahay iska xaraashno, ma ogtahay? Marka nin dhulka kala yaqaano waa u baahnaan lahay. Marka laga soo gudbo taariikhdu, marka dadku ay sheekaysanayaan ama wax isweydiinayaan, waa in taariikhda dib loo akhriya. Innagu dowladda Puntland aan nahay, Ceergaabo 30-ka sane ee Puntland jirtaba dushaasaan ka eeganayna. Dadka diidanaa oo yidhi Ceergaabo nabad baanu Isaaq kula qaadanay inaan ku wada noolaano, waxay rabaan ha aaminsanaadeen, inta Soomaali heshiinaysa nimankaas waan isdhalnay, Muuse Ismaaciil iyo waxay yihiinba, annagaa nabad ku wada noolaanayna. Marka aanu maayarka usoo magacaabnay waa 98, idinku waa yaryareedeynaya. Suldaankaas oo nin dhallinyaro ah baa wuxuu yidhi maya, yaanan Ceergaabo loo magacaabin wax la yidhaahdo maayar, nimankaa nabad baan ku wada noolaanaynaa inta Soomaali dhan iskugu heshiinayso. Maanta adduunku wuxuu yani aniga haddaa aayadda kuu soo qaato oo ku yidhi adduunku waa meerto. Maanta suldaankii maalintaa nabadda idinla qaatay, naga dhigay qoryaha aan idiin soo qaadanay, isagaa maanta diyaar u ah in gacanteedu idin gaadho. Annagu dad marka maadaama aan dowlad ku kornanahay, dowlad ku dhalannay, weligay dalkan ka talin jirnay, isku haynta ummadda Soomaaliyeed meel weyn nooga taallo, mar walbana waxaan jecelnahay inaanu fursadda siino dhanka nabadda. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni khudbadihiisii ugu dambeeyey iyo tii hore uu ka hadlayba oo yidhi wixii annaga Isaa qanjaruufana kala gaartay inaanu ka wada heshinaan rabna, ilaa hadda taasaanu taagannahay. Laakiin maxaa lagu heshiin karaa? Waxaa lagu heshiin karaa marka wiilka Isaaq uu ogolaado in inta uu Alla ku uumay uu hadda degan yahay, ilaahume cariish ahaato, cariishka hadduu daash ka degan yahay, daashka kalena anuu ninka Hartiga degan yahay, waa inuu daashka ninka Hartiga nabadgeliyaa. Puntland asaaskeeda number one waxa u ah ummadda Soomaaliyeed isku keenideeda, number twona midaynta ummadda Harti ama Daarood, in dadka Daaroodka ah midnimadooda, difaacooda, wadajirkooda, ammaankooda laga shaqeeyo. Now hadday Khaatumo la baxaan iyo hadday Maakhir la baxaan, we don't care. Meel kasta oo nin Daarooda taagan yahay, xataa kuwa Jubbaland, saasaanu u difaacaynaa, waana waxaan u asaasannahay. Taas waa nin ilan boqortooyaana, boqortooyadu mar walba waxay ka shaqaysaa midnimada dadkiisa. Isaaq walaalnimaan la rabnaa, laakiin inuu maalin walba wiilashiisa laayo, war wiilashaan dad baas kusoo tabcay, dhowr iyo 20 sano soo koriyey, hooyaa baradho iyo yaanyo ee suuqa ku gado, bacadlahaasay dhigatay oo ku soo korsatay, in maalin walba la laayo micno ma keenayso. Laba option baa Ceergaabo iyo dadka degan u yaala maanta u furan. Weliba gaar si gaara waxaan ula hadlay nimanka Muuse Ismaaciil. Adduun waxaad ka degtaan maantay waa meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo degmo Ceergaaba qeyb ka mid. In aad marti ku noqotaan Hargeysa iyo Burco dan idinkuma jirto, wallaahi inaysan dan idinku jirin oo billahi inaysan dan idinku jirin. Midna ogaada, wax aad adigu rag ka diiday rag kaa yeelaya ma jiraan. Hadday kaa yeelaan, suga de walaal ukaadi.
Waardahabna miyaanu
Waa bawkaadi Morisow, ukaadi dee.
Haddii wax aad adigu rag ka diiday aad aaminsan tahay inay rag kale kaa yeelayaan, waa kuu doqonnimo. In laysdilayo, in qorigu uusan aqoon waa kan iyo balaa iyo faan iyo TikTok aqoon, in wiilal iyo curada dhimanayaan, intaba niman maantay u toog hayo oo aanan ismoodsiinayn waatiin oo rag waaweyn baa idinku toomaya. In haddii aan halkaas soo galno hadda Nimanka Maraykanka waxayna dhaheen waa inaad wixii 15-ka sano aan lacagta idinku siinaynay ee ahaa argagixisada less than 3 months aad ku soo afjartaan, 50 milyana waa idin siinaynaa. Ummadda Soomaaliya o dhan waxay maqraanti ka tahay wax ka yar 2 bilood Siciid Cabdulaahi Deni intuu Booso fadhiistay, maaha reer Puntland oo dhan, 2 bilood, 2 months, inuu 15,000 oo wiil oo aan ciidan hore u ahayn soo ururiyey, keenay, deedna dagaal geliyey. Yacni taasi xataa ummadda Soomaaliya o dhan baa noogu dhaleecaynaysa qaa intiina necbeed oo dhan. Annagu waxaanu awoodnaa iyadoo hadda ciidanka Puntland oo kale looba baahnayn, kuwa cusub intaan hadda tababar ka furno oo 30 kuna aan idiin soo dirno. Ilaahay baa tiyadaana siiyey, tiradaana siiyey, oo waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayno. Inaad marka hore guurka badsataan bay ahayd. Annagu marka hore guurka badsano oo oolaadda badsano. Taas waa mid. Niman yahow, inaan isdillo oo aynu ama Ceergaabo cusub la dhiso oo dhulka aan la sinno, laysku baaba'o, micno badan ma keenayso. Iyadoon cariish dumin oo Ceergaabo aysan inaga wada dumin, waxaa ka qurux badan ninka Muuse Ismaaciil inuu Isaaqaa kale runta u sheego, dhaho nimankaa daantooda waxay rabaan ha ka dhigtaan, ama Puntland ha ku biiraan, ama Khaatumo ha ahaadaan, ama magac kale ha la baxaan, iyaga ayaa u madax bannaanaanaye, isku dili mayno. Taas waa qodob. Haddaase qaadataan qodobka kale colaadda ah, waxaan xasuusinayaa hadallada hadda aad leedihiin. 91-kii baa nala ku yidhi anagoo Majeerteena, niman la USC baa nagu soo duushay oo koonfur oo dhan soo qabsatay oo Caydid hogaaminayo. Barqacad bay waxay naga saareen, ciidan ma joogine maatadii, sida hadda aad maatada Ceergaabo uga soo saarteen oo kale baa maatadii looga soo saaray. Waxay dhaheen dhulkii Talyaanigu xakumayaanu tegaynaa. Baasha la dhaho Gaalkacyana waxay ka tirsan tahay dhulkii Talyaanigu. Siyaad Barrena dhulkan ka saarnay. Waxaan idinku tuhmaynaa dadkii Dhafoorqiiq la baxay Siyaad Barre oo markii horena la dhihi jiray SDF oo Siyaad Barre Xamar ka saaray inaad tihiin. Dembigaasaan idiin tirsan iyo waxaasee daldaleen. Waxaan ku niri two option: magaalada tan aad ku soo duusheenee Gaalkacyo inaad nabad uga baxdaan waa option. Optionka labaad, inaad xaafadda Baraxley ku eekaataan oo halkaa intaasaad Hawiya degtaane, aniga magacyada tan iyo USC waxaasaa tiin, aniga ii Hawiyaa tihiine, inaad Baraxley oo weliba laba saddexda geeso magaalada, afar saddex gees anaa degane, halka geesoo Bandiiradley laga aado aeroboorkana ma qabs aad bannaysaan, labada kontarooloo magaalada laga soo galana aad bannaysaan. Waa diideen. Waxay dhaheen maya, waa sidaan idinka qabsanay meesha la yidhahdo Gaalkacyo, kumana soo noqonaysaan. Bal baaba qaar hadallada hadda halka laga dhahayay qaar ereyo u dhigma baaba nalaku yaro. Waxaa la yidhi guryihiina idiin soo xaraashaynaa. Laakiin mid bay fahmeen, rag wuxuusan geyin baa jira. Waxaa la dhixiniya taabasho. Alla wuxuu qadaray